Nuur Geediyow, soo dhawoow. Waxaa jirto qiso dhacday bil lasoo dhaafa ka hor oo qoys magaalada Muqdisho degan ku dhacday ayaa jirto.
Dhacdo cusub waa.
Dhacdo cusub waayay, weliba dhacdadaas dad fara badan ayay ku dhici kartaa. Horta markii lagu sheekeeyo, weliba qoyskan qaabka la igaga sheekeeyey, markii la arko qoyskan qoys daacad ay u egyihiin. Arrintan waxay isla gaartay ilaa saldhigga Hurwaay ayay isla gaartay, sida la ii sheegay, oo saldhig ayay isla gaartay oo halkaas ayay macnaha laisla gaaray, qoysaskii macnaha wax kala gaareen. Laakiin arrintan xaqiiqatan waxay u baahan tahay dadka ay wax ka dhumayaan iyo dadka wax loo qabsanayo ee ama tuuganimo ama wax lagu eedaynayo in aad looga digtoonaado ee aan lagu degdegin.
Si fiican.
Qisada ayaan kaaga hor dhicine, wiil guri hor taagan ama hor fadhiyey.
Si fiican.
Adigu waa un guriga hor jooga un.
Guriga ama ha lahaado ama meesha ku nasaya.
Maya, guriga cunuga xiro u haysta la sheegaba. Xaafadda uu ka tirsanay. Marka gurigu hor taagnay, kadib waxaa ku soo dhacday lix nina u timid, sida lay sheegay. Lixdii nin meeshay soo mareen wiilkiyey macnaha isbaar yiraheen, tuugay ahaayeen macnaha.
Hooyo telefoonay ka qaatay.
Taleefanay ka qaadan rabeen. Cunugii waxay ku arkeeneen la yiray hal taleefan oo Tecno ah. Kadib cunugii waxay sameeyeen taleefankii ka qaateen. Marka cunugii intay firdidigahayeen oo ay macnaha wixii intii ka qaadashada lafteeda howla moogta, intii ka qaadahayena cunugii daqar gaaray. Kadib cunugii waa soo carara, xaafadda dhaxuu ku soo carara, sida lay sheegay. Wuxuu dhahaa taleefankii waa layga qaatay waana lay daqray. Cunuga isbitaala loo qaaday, sida loo sheegay, meeshii faashada laga soo saaray. Iyadoo halkii marayso oo ciddii taleefonkii tagnaha ay ka sabreen, waxaa soo wactamay nambarkii wiilka laga qaataa soo wactame. Nambarkii waxaa la soo wacay weliba, sida lay sheegay, islaan eedadiisa. Islaan eedadiisaha la soo wacay, waxaa la dhahay nambarkan ma taqaanin, taleefonkan ma taqaanin?
Si fiican.
War taleefonkan haa waa naga maqan yahay. Sida lay sheegay, taleefonkan waa naga maqan yahay markay qoyska leeyihiin, waxay isdheheen maadaama taleefonku tagna ahaa, tuugadii wax ka waaweynay heleen, meelay iska dhigeen, dad muslim ahaa mihii ka qaaday. Marka qoyska ayaga ma dhihin taleefonka waa naga maqan yahay, tuuga naga qaadata ma dhihin. Waxayba u qaateen, sida ay ii sheegeen, taleefonkaani in uu taleefon yahay dad muslina meel ay ka qaadeen.
Nimankii qaatana waxba uu tiri waaye iska dhigeen.
Iska dhiganay u qaateen. Kadib qoyskii waxaa ku dhacday, haye taleefonka intaa laydinkugu keenaa la dhahay. Taleefonka waa haynaa, intaa laydinkugu keenaa?
Xaafadda noo ka.
Xaafadda noogu keena. Xaafadda yaa la tilmaamay, la tilmaamay, la tilmaamay, xaafadda yaa loogu soo galay. Albaabkaa lasoo qaraacay, heblaaya miya adiga, heblaaya miya, eeda heblaaya ugu qoreen marka wiilka. Heblaaya adi miya? Haa, heblaaya annaga waaye. Taleefon waxaa kasoo degay tiri baabuur cad aa iridda yaalay tiri, waxaa kasoo dega asgar iyo waxaa kasoo degay dhahday, maxay ahaaday, qof dhar cad oo nin dhar cad caadiya wato. Isla markii heblaayo adi miya? Haa. Waxay dhaheenay tiray saldhigga Hurwaaya lagaa soo wacay.
Si fiican.
Ma aadan dhihin taleefonkan tuuga iga qaadatay ee taleefonkeyga anaa iska lehe halaysiiyaa tiri. Taleefonkaana nimana macnaha ninkaan nala socdo dharka cad wato oo shacabka ah, iyadoo taleefon laga dhacay, taleefon iyo saacadaa laga dhacay say sheegeen askarta, taleefon iyo saacadaa laga dhacay. Kadibna taleefonkaana inta lasoo tuuraa xabadka looga dhifta, macnaha intuu ka daba qeelshay. Kadib taleefonkii markii xabadka looga dhiftay, sidaas darteed marka dacwa laydin qabaa, sababtoo idinka ma dhihina taleefonka tuugaa naga qaadatay, waa naga maqan yahay, laakiin waxaa dhahdeen taleefonka waa naga maqan yahay, noo keena. Soo baxa. Ciddi waa la xaabshay, sida lay sheegay.
Saldhig Hurwaa la War waa qisa la yaab.
Saldhigga Hurwaayaa la geeyey. Markii saldhigga la geeyey, saldhiggii markii la geeyey saldhiggii, ninkii iyo dacwaana waa joogaa. Marka ciddii waxay ku doodeen annaga taleefonkan waa nagala dhacay, maxay ahayd, wiilaana naga daqranba.
Muuqdo.
Daqar muuqdo, wiilaba naga daqranba. Wiilkiina waa kanaa.
Isbitaalka waa tana warqadiisa cadaysa.
Macal wiilkii xilliga askarta ay imaanaysay waxay dhahdeen wiilka waa maqnay. Wiilka wiil xirahoo baadiye ka yimid oo xataa asxaab magaalada kulahaynay iigu sheegeen.
Si fiican.
Kadib waxaa dhacday wiilkii haddii askarti loo sheego wiilkaana naga daqran, dhibkaana jira haddii la yiray, ninka dhar shacabka ahaayo hore loo soo dhacay inta soo boodo wuxuu dhahay ninkaana macnaha waaba ku jiryaba cunugan waxa ay dhacay.
Waxay dhacdo taleefon.
Waxa ay dhacay oo ninkaan intaan la wurjafaadayo aan isdagaalaynay, aba ninkaan macnaha intuu ordaayo intuu kufow daqar gaaraba. Askartina kulley waa iska booliiso, waxaa waaye xog iyo waxbay raadaane. Adoo ordaamu dhaqarkan kugu dhacay dheheen. Kadib adiga waa lees qabsaday.
Markii la isqabsaday oo odayaalo yimideen, saldhigii la isugu yimid, ciddii kale odayaalkeedii yimideen, adiga qoys kore ahaana la isu aqoonsaday sida lay sheegay qisada.
Si fiican.
Markii qisadii adiga la is aqoonsaday, marka boolisku ayagoo mar walba waxay ku dadaalayaan say wax ku xalli karaan inay ku xalliyaan.
Si fiican.
Haddii saldhigga laga gudbana, kulley maxkamaday u gudbayaan ayaga. Ilaa ninkaana wuxuu dhowahaa, maxay ahday, ninkan waa ku juriya waxa i dilay oo taleefonkayga qaatay.
Taraanturo dhagax ku dhacay.
Haa, taleefonkaana wasaga kay reebeen oo bagowba iga dhiftay. Maadaama uu taagan yahay, ciddina ay taagantay, cunugan xirow ahay, war dhibkaasaa na soo gaaray, cunugayna tuuga aan macnaha naga dishay. Maadaama ay taagan yihiin, saldhiggii booliiska wuxuu dhahay waxaa laydin gudbinayaa maxkamada laydin gudbinayaa ama idinku isxalliya uun soo heshiiya uun idinka is haystee.
Si fiican. Waa gartay.
Ninkii marka ugu dambayn ciddii waxay dhaheen hadda annagoo dhibanayaal ah, cunugayna tagna laga qaatay, la dilay, haddii halahan rafaada aan marayno, maxkamad waa kasii weyn waayay.
Si fiican.
Marka maxkamad aadi mayne, taleefonkayaan dhiibayna hay dhaheen macnaha. Taleefonkii ciddii sidii masaakiinay ahayn sida lay sheegay, taleefonkii qaaraamiyeen, taleefonkii sida ku dhiibeen. Weliba wuxuu dhahay ninka saacadda waa ka safraa u dhahay, laakiin taleefonka $100 halay caymiyo. 100-kii dollara sida loogu caymiyey. Marka horta qisadaas qoyskaasaa ila wadaagay. Marka waxa muhiimadda ay tahay horena aan u sheegaa waxay tahay, ninka macnaha horta booliisku qalad ma lahan. Cidda taleefanka macnaha ka dhumay ee marka hore wiilka laga daqrana, waxay macnaha ayaga qaladkoodu wuxuu ahaa in ay waxay ahaaday dhihi waayeen taleefanka waa nagala dhacay. Macnaha booliisku iyo ninkanba waxay u qaateen taleefankan cidda iskale inay tahay tuugada inay tahay u qaatay. Marka ciddii maadaama taleefankan idinka maale tuugadii ileen tuugadii soo tuurta mogta. Marka muxuu ka dhigan yahay?
Taleefon tuug reeb.
Dadka taleefon tuug reebay, tuuginayaa waaye, kan anaa iskala dhahayo waaye oo ciddi ah. Marka qisadaas marka qataatada noocaasa markii wax lagaa dhaco ee lagu soo waco, inaad sida saxdaa sheegto.
Si fiican.
Ilaa cidda hadda sida ka muuqatana waxay sheegtay inay cid macnaha qof muslina oo taleefon meel ka helay oo macnaha saas loogu keeni rabo. Maana ayagu qiyaasi ma hayn tuugadiya idinka naqaysin qiyaasi ma hayn. Marka waxaa waayay booliiskuna waxaa waaye qaladka ma lahan. Ninka taleefonka loo mago $100 la siina, asiga laftiisa waxaa la dhihi karaa taleefonkii lagu soo tuuray ciddii laga helo asiga taleefonkiisii inay Inay jiro u qabaa asigana.
Halkaas uu jiraa.
Marka waxaa waaye qiso oo wixii oo dhan macnaha qof walba qofka kale macnaha oo u maleeyo in uu xataa cidda waxay ila wadaagtay oo waxaan ka shakisannahay dheheen wiilkan taleefona iga maqan dhahaayo tuugadi horo inuu kamid ahay, oo macnaha hadda ciddan taleefonka laga qaatay mar kale wax kasii doonto inay ku fikireen, laakiin kuma fikiri karaanoo booliskii macnaha saldhiggaa la socdo.
Saldhigaa socdo.
Saldhigaa socdo. Saldhigana mar walba wuxuu ka shaqaynaa macnaha sida shacabkan lagu kala badbaadin lahaa, waxaana lagu tix raaci lahaa. Marka qisadaas xaqiiqatan waa qiso cajiib ah. Marka markay qof wax ka dhumaan, waxaan leenahay booliiska sida saxda u wargeliya macnaha. Xataa ayagana booliisku ma dhihin waxaan nahay booliis ma dhihin. Waxay dhaheen telefonka ma taqaanay dheheen. Cidaana dar alle iska ahayeen, waxay u maleeyayeen macnaha tuugada iska tuurtay.
Telefonkoodii
Kan teleefon laga dhacana muxuu islahay?
Wax micnaa mala mogta waa
Kan teleefon laga dhacana muxuu islahay?
Cid tuugi telefonka
kaa dhacay aa la raadsiyo waa islahay, aad dib loo galay. Marka waxa dhan waa isku ajarmeen.
Waa qisooyin iskeena, laakiin
Waxaan leenahay qisooyin iskeena waaye, laakiin waxaa waaye halaga digtoonaado.
Ha laga digtoonaado. Baarayaasha saldhigana waa inay si hufan u shaqeeyaan.
Baarayaasha saldhigga.
Berkee waa ayaga xogta laga rabaa inay soo saaraan.
Inay cunugan dib u baaraan. Inuu macnaha ninka hadda wuxuu dhahay cunuga cunuga waa lasoo afjaray mayo ciddi macnaha teleefonkii dhiibeen oo ciddi macnaha weli qisadan nalama wadaagi ma lahayn, weli utuna ku taagan.
Hadda arrinta waa la soo
Laakiin qisadan inay dacwo qabaan noolama wadaagin, waxay noola wadaageen macnaha in dhibaatadaas ninkii waxay leeyihiin teleefon xaaraan u qaatay taagan yihiin. Teleefonkii ninkii teleefonka aan u magnay teleefon xaaraan u qaatay taagan yihiin. Ninkii loo magana wuxuu taagan yahay tuugadiyaa lagaga magu taagan yahay Oo taagan yahay.
Tuugadii lagaga magay.
Marka booliska iyo dadka waxaa u fududeed inay wiilkan tix raacaan. Wiilkan waqtiguu soo galay masaajidka uu wax ka akhrisaayay, xirka uu ahay inuu asxaable inay dabagalaan ay ahayd. Laakiin ayagana waa ka hoos baxday, wax dhibaata ma, laakiin waxay ayaga dadaalay wadeen. Marka waxyaabahaas oo kale la iska ilaalisho.
Waxyaabahaas markay dhacaan xoogaa dib u eegis lagu sameeyo, tixraaca la sameeyo meeshii.
May hadda fiiri qiso mid walba hadda cid qof walboo taagan, ama booliiska ha naqato, ama ciddii taleefonkii magta ha naqato, ama kii tuugadi wiilka dhacda ha naqato, wixii dhamay macnaha shakiga waa wada jiryaa. Marka waa qisa dhab ah, aada u mahadsantihiin.
Aad aa mahadsantahay.